Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa daawooyin iyo sidoo kale qalab caafimaad kala wareegtay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO. Munaasabad kooban oo Wasaaradda Caafimaadka Somaliland kula wareegasay daawooyinka iyo agabka caafimaad oo ka dhacday xarunta kaydka daawooyinka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa waxa ugu horreyn halkaasi hadal ka jeediyey mid ka mid a mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, wuxuuna u mahadnaqay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee soo gaadhsiisay dawooyinka iyo agabka caafimaad.
Waxaan isugu nimay xaflad aan kagala wareegayno hay-adda WHO mucaawimo caafimaad oo isugu jirta daawooyin iyo qalab kale oo caafimaad oo maaragtay ay ugu deeqday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, taasoo ka kooban dhowr item, dhowr shay oo kala duwan. Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda WHO oo markasta garab taagan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, oo baahi kasta oo maaragtay soo diristaba la soo diristay Wasaaradda Caafimaadka ama xaalad kastoo timaadaba berber taagan.
Doctor Cali oo ku hadlayay afka Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey agabkan caafimaad iyo sidoo kale daawooyinkan ay soo gaadhsiiyeen Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Which is very important for many people in the ground.
Wuxuuna sheegay in daawooyinkan iyo sidoo kale qalabkan caafimaad loogu talagalay sida ay qayb uga qaadan lahaayeen gaadhsiinta daawooyinka tayada leh iyo qalabka caafimaad ee loogu talagalay bulshada reer Somaliland. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo isagu si rasmi ah ugala wareegay Hay-adda Caafimaadka Adduunka daawooyinka iyo agabka caafimaad, ayaa isaguna mahadnaq ballaadhan u jeediyey Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO.
Si aad wada ogsoontihiin, waxaa jiray oo soo yar kordhayay xaalado dhinaca shubanka ah oo caruurta u badan oo gobolada oo dhan laga soo sheegayay xilliyadii roobka dabadii. Xaaladaha shubanka ahi waxay u baahdaan mararka qaarkood in la siiyo waxyaalihii shubanka lagaga hortegayay ama lagu daaweynayey. Si aad wada ogsoontihiinba, shubanka inta badan waxaa lagu daaweeyaa in qofka biyihii ama nafaqadii ka baxday loo celiyo. Marka waxaanu halkan kula wareegaynaa maadooyinka la yidhaahdo Ringer lactate-ka oo 910 kartoon oo ka mid ah aanu hadda la wareegayno, oo midii walba 10 litir ay ku jiraan, midii walba ay ku jiraan 10 litir kartoonkii walba, ama 10 haamood oo mid walba 1 litir ah, kuwaas oo loogu talagalay in la siiyo marka ay caruurtu iyo dadka waaweyniba ay ku yimaado shubanku ama xaaladaha shubanku. Waxaa kaloo la wareegaynaa ORS oo iyadana afka laga qaato, oo ah maadada la siiyo caruurta iyo dadka waaweynba marka uu shubanku khafiifka yahay oo dib loogu soo celiyo nafaqadii ka baxday. Waxaa kaloo ku jirta kaanulayaal, waxaa kaloo ku jirta dawooyinkii lagaga hortegayay ama lagula tacaalayay malaariyada iyo qaboojiye loogu talagalay isaguna dhinaca malaariyada. Dawooyinkaas oo dhan marka laysku wada daro waxay ku dhow yihiin ilaa $63,000 lacag gaadhaysa, taas oo hadda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay si toosa ula wareegi doonto oo loogu qaybin doono gobolada dalka oo dhan iyo meelaha ay ka jiraan xaalada caafimaadba. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hay-adda WHO oo run ahaantii la shaqaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, si dhowna ula shaqaysa, oo xilli walba marka ay timaado xaalado sidan oo kale taakulo iyo talaba ka siisa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka xaaladaha soo baxa ee dhinaca caafimaadka.